Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gowa, taariikhduna waa 5ta bisha lixaad sannadka 2025-ta. Maanta qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dhowr milyan oo muslimiin ah oo maanta taagan banka Carafa. Waxay gudanayaan mid ka mid ah tiirarka uu Ilaahay ku waajib yeelay muslimiinta. Hoobiyaal lagu garaacay xayndaabka Xalane, dawladdu kama aysan hadlin qaraxaasi, wax faahfaahin ah oo laga hayo oo badanna ma jirto. Amar gobolka Banaadir uu shacabka ku soo rogay, balse dadku way diidan yihiin. Qiimaha ariga wuu kordhay. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay in Muqdisho laga ilaalin karo labada Shabeelle oo ah labada gobol ee magaalada deriskala ah. Ilaahay ha u naxariistay meydka Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ugu dambayn la sheegay in la geynayo dalka Cumaan. Aan ku bilaabay maanta banka Carafa oo ku yaalla dhulka barakaysan ee Sacuudiga waxaa taagan dhowr milyan oo muslimiin ah oo dunida daafaheeda isaga kala yimid. Waxay gudanayaan mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ee Ilaahay muslimiinta uu ku waajib yeelay. Waa maalin khayr badan, waa maalin culimmadu ay aad u ammaaneen. Dadka halkaasi taaganna ragga oo dhan waxay qabaan laba go' oo cadcad. Waxay ka wada siman yihiin inay hal dhinac ducadoodu u socoto, hal shay ay samaynayaan, islamarkaana ay ka soo tageen wax walba oo adduunka korkiisa ay ku lahaayeen. Dowladda Sacuudiga culays weyn ayay sannad walba gelisaa ilaalinta xujaydan iyo martida Ilaahayba. Dhulku waa kulayl, balse Sacuudiyaanku waxay isku dayeen in dadka la qaboojiyo. Cidhiidhi fara badan ayaa jira, inta badanna rafaadku wuxuu bilowdaa galabnimada maanta marka laga soo gadoomo tuulada Carafo oo loo soo socdo labada tuulo ee Musdalifa iyo Mina, waana marka ugu dhibka badan yahay maalmaha xujaydu ay gudanayaan acmaashan. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho xayndaabka Xalane loo yaqaanno aroornimadii saaka lix madfac oo hoobiya ayaa lagu garaacay. Faahfaahin dheeraada iyo khasaare ka soo baxay lama sheegin ilaa iyo hadda, dawladduna kama aysan hadlin. Weerarkan Xalane lagu qaadayo waa lix jeer sannadkan gudihiisa ama 6dii bilood ee sannadkan lagu jiraba. Weerarkii ugu dambeeyey ee Xalane ee madaafiicda lagu garaacay gawaari Qaramada Midoobay ay lahayd ayaa lagu gubay. Madaafiicdan Muqdisho dhexdeeda.
Celinayaa marxuumku intuu xanuunsanaa dadkii dabiibkiisa u taagnaa oo reer Nairobi ahaa waa u mahad celinayaa. Kuwii dhiigga shubayay baan u mahad celinayaa, kuwii kor joogay oo walwalka uu ku hayay baan u mahad celinayaa, oo ehelka iyo Soomaalidaba ahaa. Waxaan u mahad celinayaa, mahad weliba aad u xoogganaan u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aan sidan horey idinku sheegay diyaaraddii uu safarka kaga degay goortuu ka degay gaariga u qaatay meeshii uu meydku oolaa si uu aaskiisii iyo kasaaraddii meesha laga saarayay uu muddada ku jiray ugu tegay meesha iyo tashigii reerku meesha ay danaynayaan inay meydkii ku aasaan.
Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo xalay khudbad jeediyey ayaa ka hadlay in Muqdisho laga difaacayo labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee gobolka Banaadir deriskala ah.
Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa, lagama ilaalin karo Hurwaa, lagamana ilaalin karo Kaaraan. Kaxda iyo Dayniile maahan xuduudda gobolka Banaadir laga ilaalin kara amnigiisa. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa. Howlgallada hawshaasi la xiriirana way bilaabanayaan. Guddoomiye, wakhti fiican baa ku soo aatay. Waxaan rajaynaynaa inaad ciidankana garab u noqotid, qaybna gobolka Banaadir weyn uu ka ciyaaro. Guddoomiye Amiir iyo guddoomiye Madaale furinta horey buu tage ayay tageen, joogi jireen, laakiin markaan waxaan rabnaa gobolkan 40 milyan oo qof, shabaabkan la leeyahay waa dhowr iyo toban kun, adeeroo gobolkanba inaan ciidan kale la raadinay, ciidanka qaranka ee jira in la kabo oo gobolkan inta kaco labadan Shabeelle uu ku leefo. Suurtagal ma ahan Xawaaley in la yidhaahdo ciidan ajnabi ah ka baxay ama ciidankii AMISOM meesha jooga ka baxay, waa galeen, laguma joogi karo gobolka Banaadir. Arrintaasi garab wasaaradda gaashaandhigu runtii magacaabistaada way bishaaraysatay. Waxaana ku bishaaraysannay inaad qayb ka noqon doontid, safka hore istaagi doontid, gobolkaana u jihayn doontid si uu u codeeyo. Waa inaan hoobiya ku soo dhicin, si uu u codeeyana waa inaan labadan goboloo deriskiisa ah.
Aysan kooxahaasi joogin iyo gobollada kaleba, gobol aan la jecelnaha ma leh.
Dhowaan ayay ahayd markii buundada ama tuulada Xawaadley oo muhiim u ah isu socodka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay Shabaabka la wareegeen. Inkastoo Muqdisho ay nabad ahayd dhowr bilood, qaraxyaduna ay ka yaraadeen, balse carcarta iyo dagaalka Shabaab ee gobollada ayaa bartiisa ka sii socda. Waa hagaag, ariga qiimihiisa waa uu kacay guud ahaan suuqyada Soomaalida, balse dad baa sheegaya oo ka badbadinaya qiimaha halka uu gaaray.
Marka alxamdulilah, hadda sanadkan sanadoo noogu fiican yaha ma arkin. Xoolihii waa keennay oo arafadii loogu talagalay. Alxamdulilah, neefka ugu sarreeya maanta waxaan gadoonaa $150. Wixii sida hore waa dhaamaan, xoolihii waa soo bateen. Ilaa adiga 5000 oo neefoo Xoosh, 5000 oo neefoo ariya ayaan keennay suuqa Xoosh. Ma fahamta adiga? Alxamdulilah, saas ku soo dhowaada. Markii toddobaadkii iyo lixaadkii iyo meelahaas iyo afaraadkii markay ahayd, xoogaa cabsi walwalaa nagu jiray. Qofkii xoogaa xoola yar heesteen waa sarkacay keensadeen, laakiin hadda alxamdulilah xoolihii si aaday soo galeen, baabuurta waa soo qulquleen, saaki inta xoolo badanaa soo galeen. Marka hadda alxamdulilah xoolihii hadda hoose u socdaan. Dadka saan u sheegaya walwal gelin. Ariga ugu sareeya maanta birimada 150 aan gadoonaa, 130, 120, 110, saas waaye. Aniga waxaa haddana ariga aan hayno waa ari safara oo soo gobolka soos ugu soo dego waaye. Ma fahantay? Maahan ariga abakaarta. Ari haddana ariyaasha kale wuxuu ugu bedelan yahay, wuxuu ka imaadaa gobollada koonfureed sida Jubbooyinka, Gado, Baay iyo Bakool. Marka waxaa waaye ariyaasha hadda culeyska laga sheegaya ariyaasha dhinaca waqooyi ka imaadeen waay, laakiin ariga koonfur ka imaadeen waa kaasaa. Berrina aryaal kalaan sugaynaa. Marka walwal ma jiro. Kastamka waxaan u sheegaynaa Cali Ugaas ku xiran ama gobolka Banaadir joogo inay maciise ku soo dhowaadaan, walwalna ay qabin. Xoolihii waa raqiis, neefka ugu sarreeya 150 iyo 100 iyo boqolaa u dhexeysaa. Marka saasaa jirto. Ogaad walaalkay, waa mahadsantahan.
Waa hagaag, dagaalka Calmiskaad wuu soo laba kacleeyey. Shalay Tuur Masaale oo ka tirsan buurahaasi qarax baa ka dhacay. Dadka halkaasi deggan ayay dowladdu eedaynaysaa.
Idinku dhaarshay, maxaa waa idinkoo jooga dalkiinni inta halkaa laydinku yimaado, godin dara isbaara la dhigo oo baabuurta laydinka dejiyo oo laydin tiriyo oo laydin baaro, xaq ma u leedihin intaa? Reer Tuurmasaale, maxaq baa u leedihin in miino la dhigo maantay, iyadoo intaasoo ciidani ku dhinteen meeshaas? Maanta miino la dhigo magaalada madaxeedii, maxaq baa u leedihin in markii wax laydin weydiiyo, laydin waraysto, aad aamustaaniin ama aad tidhahdaan weligiiyo daash maarag? Maxaq baa u leedihin? Annagoo daash inay halkaa deganeed god ku lahayd, halakan mid ku lahayd, magaalada deganaayeen, qoodhin iyo xeradin, waxaasoo dhan wax xaq u leedihin maaha. Reer Puntland oo dhan baa soo gurmaday. Waxaa loo soo gurmaday in cadowgaa laydinka kiciyo oo dalkeenna laynoo xoreeyo. Maanta Tuurmasaale waa xor. Ma tihiin niman xornimada haysanaya oo daash dambe aanay ku soo noqonayn, mase niman sidii dullitooyadii, dullinimadii 10-ka sano aa ku jirneen, dullinimadii ku jira ayaa tihiin? Ka jawaaba. Ma qaadan kardhaan soo maaha? Maxay tahay baasha halka ka soo dhacdaa habeenkii? Halkaa soo madhaa, magaalo ay soo madhaa ma jiro. Halkaa daroon baa ka soo kacdaa, marna tanay ka soo kacdaa. Degsiimadii waxaasay degan yihiin, tanna waa degan yihiin. Degsiimada soo inaga maaha? Degsiimada soo inaga maaha? Hal nin oo wax soo sheegay ma aragteen? Shalay meeshii qaraxu ka dhacay 100 tallaabo reer baa u jiray, ma arkayn bay yidhahdeen. Goor wax la gashana ma arkayn, goor wax la qarxiyana ma arkayn, shaqana kuma lin bay yidhahdeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, xaq ma tahay? Maaha. Reer Tuurmasaale, waxaa laydinka rabaa markay inaad ciidanka la shaqaysaan waa la rabaa. Kow, wixii information aad soo heshaaniin, qofkaa aragtaanin iyo waxaa ka shakidaanna inaad ciidanka usoo sheegtaan baa la rabaa. Inaad qoryihiinna qaadataan oo dalka wax ka difaacdaan baa la rabaa. Halkan waxaa jira dhalinyaro laga qoray magaalada, rag badan oo ka soo horjeeda baanu aragnay shalay. Ciidanku waa ciidankii deegaanka difaaci lahaa. Haddaad jeceshihiin gudnimo inaad ku noolaataanna, annagaan idinka yeelin, gudnimo dambe ku noolaan maysaan.
Amar gobolka Banaadir uu shacabka ku soo rogay, balse dadku way diidan yihiin.
In aanan la ogoleen in meel ka baxsan kawaanada gowraca lagu qalo xoolaha udxiyadda.
Cid dhegaysaysa male, waa la qalaa, gurigaan lagu qalaa. Nadaafad dare macnaha gurigay ooma isii maadhooyaani, gurigay au qalaa ooma ii qaybiye, gurigay au qalaa, nadaafadiisana gurigayga anaa tashaaya. Maxaa dhacay? Gurigaa maku qali karti maxaa la war waxaan yan wareerin naga dhaaf. Muungaab gurigay au qalaa sanadkan ii imaa ade dhaqaalihiisa u gooymaanoo neefka liite lacagta oo hayste aa u gooye. Neefka qaaliga oo cayilan oo cadiiman qaali waaye, waa fahantamaano. Kan caataana waxaa waaye raqiis waaye. Maamul gobolka ma qali karti maxaa la dhahaa? Dadka lacag moo siiyaa maamul gobolka Banaadir sanadka hore oo soo saara, sanadkanna Waa qaleynaa, dooraa qaleynaa haddii erigada weyn. Waxaas khalad waaye, maxaa yeelay dad masaakiin oo qalqalaaya suuq ku nool. Qofka neefka markuu gato woo dabakaca, lambaraa laga qoraa, asaa u qalaa, gurigiisa ugu dhex qalaa. Kabaano gaaraa lagu qalaa, gamaanada oo dowladda u xiran tahay aa lagu qalaa miya? Free haddee taa waa ku qaleynaa, haddii kale gurigeenaa ku qaleynaa, noo imow dheh. Markaade 9 sac weenimaa qalooyaa. Subax maano, subax aliseediyaa qalaa. Maxaa haddoo ii soo gargaraacaanoo xoolo qalaayo, gurigey ku dhex qalaayo oo ul ila garaaco, baangadaa taalo, wallaahi madaxa gooya. Anne dowladdaa dooya, maxaa dowladda beesbeesiisaade? Ana mootoolaha, ana canshuur bixiya ahay. Gurigaa mu qali karti, meel ku qalo. Wax kasta aniga ku fiican yihiin miya? Gobolka Banaadir gurigeeyaa ku qolaa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.